Ma doonaysaa inaad ogaatid dabaqadaha kala duwan ee lagu gaaro guusha iyo sidoo kale nidaamka wanaagsan ee lagu horumariyo ganacsiga guuleystay? Maanta waxaan ka hadli doonaa qeybo badan oo kamid ah guuleystayaasha ama dadka guuleystay dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ku xiran inay ku xiran tahay in dadka ay dhexmarto wada shaqeyn. Waxaan kasoo hadlay inaad samaysatid xiriir wanaagsan ee arrimaha ee dadka aad la leedahay. Waxaan kasoo hadlay dad la dhaqan wanaagsan inaad samaysatid. Waxaan kasoo hadlay qeybaha kala duwan ee ganacsiga iyo horumarka lagu gaari karo in qofka uu sameeyo horumar ku saabsan noloshiisa iyo horumarinta nafta biniaadanaha. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa la yiraahdo shan qeybood oo xiriirka guusha qeyb ka ah ama guuldarada qeyb ka noqoto. Taasi ugu horeyso, haddii aan kusoo qaato afka qalaad, win to win, win to win, iyo sidoo kale win lose, lose win, lose lose, iyo sidoo kale win win no deal. Arrimahaasi haddii la fahmo ee dadka dhinaca dhaqaalaha ku taxluuqa ama guusha noocay doontaba ha noqotay qofka uu rabo inuu gaaro ama guusha uu doonayo uu ku guuleysto, waa muhiim inuu bartaa dabaqadahan kala duwan ee keeni kara guusha iyo guuldarada labadaba. Inta badan waxaan aragnaa dadka waxa ay ku riyoodaan ama ay jecel yihiin inay guuleystaan. Marka qofka biniaadamka u arka qof kaloo guuleystay, wuu ka maseeraa, oo micnaheeda ah isagana wuxuu isweydiiyaa: sidee baad ku gaartaa guusha hebel ama heblaayo ee gaartay? Laakiin waxa naga maqan waxay tahay dabaqadihii kala duduwnaa ama qaabkii loogu talagalay guusha, si guusha lagu gaaro in la raaco, ama sida guuldarada ay ku imaato marka nidaamkaasi la raaco in la barto. Runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku hormari doonaa win win. Win win dabcan waa nidaam ay labada dhinacba ganacsigan kasoo qaato. Tusaale ahaan, haddii aad tahay ganacsade, dabcan waxaad wada shaqeysaan ama ganacsigaada idinka dhexeeyo dad badan, ama noqdo dadka aad wax kasoo iibsanayso, dadka aad wada macmiishaan, dadka shaqaalahaada ah, iyo sidoo kale dadka kambanigaada lugta kule noocay doonaanba ha noqdaan, iyo dadka kambaniga iska leh ama qofka kambaniga iska leh ee ownerka ah. Haddii marka la doonayo kambanigan inuu guuleysto, dhinaca dhaqaalahana guul ka gaaro, ka sameeyo ama wax wanaagsan sameeyo, waxaa loo baahan yahay in ay noqoto dadka uu quseeya oo dhan, qeybaha uu quseeya, inay ka fikiraan wax la yiraahda win win, oo ah haddii uu guuleysto qofkani ama kambaniga uu guuleysto, in dhammaan dadka qeybta ka ah ee ku lugle ay guuleysanayaan. Barnaamijkaas win to win waxaad moodaa dadka Soomaalida inta badan inuu ka maqan yahay, waana wax loo baahan yahay in win to win mar walba dadka ay fahmaan si wada shaqeyn loo helo. Waxaa ku xigo qeybta labaad oo ah win lose. Win lose waxaa la yidhaahdaa adiga shakhsi ahaan inaad guuleysatid, laakiin dadka kale ee kaasoo horjeeda ama isla shaqaysaan ama kambanigaada qeybta ku leh ama kugu lug leh in ay guuldareystaan, oo adiga aad guuleysatid. Labada dhinac hadba qof ayaa guuleysanaya, qofna wuu dhacaya. Waxaa lagu tilmaamaa in tusaale loo soo qaata forex oo kale ama foreign exchange marka la sameynaya suuqa forexka. Inta badan marka qofka uu sameynayo gameka uu ciyaarayo ama buying price uu gelayo ama selling price uu gelayo, haddii adiga aad guuleysato, qofkii kale ee kaasoo horjeeday, dabcan forex markaad aragtaan waxaa jiro laba sawir aad u waaweyn oo la yiraahda dibiga iyo maxay aheeday beerka, dibiga iyo beerka waxa la yiraahdo oo kasoo horjeedo. Marka dabcan haddii dibiga guuleysto, waxaa khasaarayo beerkiga khasaarayo. Haddii beerkii guuleystana, dibigaa khasaarayo. Waxaa la yidhahdaa marka ganacsiga noocaasi ah ee wada shaqeynta labada dhinac ka dhexeyso, suuqa iyo sidoo kale dadka suuqa soo galaybo, hadba qolada hesho faa'iidada hesho ayaa guuleysanaysa. Waxaana la yidhahdaa win lose. Sidoo kale waxaa jiro lose win, oo ah dhinaca kale marka loo rogo, adigii kambanigii iska lahaa inaad khasaartid, dadkii kale dabcan dhaqaalaha ama kaala shaqeynaya inay markaasi ay faa'iidaystaan. Waxaa kamid ah shaqaalahoo kale. Wadamada caalamka qofka marka uu yahay shaqaale ee kambaniga uu ka shaqeeyo, waxaa jira waxa la sameeyo oo ah promotion shaqaalihii loo sameeyo. Laakiin wadamada aan wada shaqeynta lahayn, dadka ganacsiga hadda Soomaaliya kale haddii aan soo qaadano, haddii kambani uu qof madax ka yahay, Uu tababaro dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahano ah, tababar uu siisay, iyaga u faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin in asaga kambanigii ay ka qaadaan ama meesha isaga ay ka qaadaan, isla markaana isagii markaa madaxa ahaa uu noqdo qofka khasaaro oo meesha laga saaro, qofka kalena uu la wareega muxuu ahaa mas-uuliyadda qofka uu hayo. Waxaana la yirahdaa taas lose win. Inta badan dadka ganacsatada wadamada la yirahda wadamada soo koreeyo inta badan waxay ka fikiraan qofkan haddii aad tababar siisid, haddii aad horumarisid, haddii aad ganacsigiisa ama qof ahaantiisa aqoontiisa aad kobcisid, berri wuxuu kaala wareegayaa jagada adiga aad haysatid. Taas darteed cabsitaa laga qabo mar walba waxaa dhacayso lose win, wax ah inuu keli hal qof guuleysto, ninkii madaxa ahaa, sababto wuxuu iska ilaalinaa dadka kale inay kor usoo kacaan. Waxaana la yirahdaa win, waxaa la yirahdaa lose win. Waxaa jiro sidoo kale lose lose wax la dhaho. Barnaamijka lose lose la dhaho oo dhinaca dhaqaalaha ama qofka marka uu sameynayo company ama barnaamij uu rabo inuu ku guuleysto, lose lose waxa ay noqonaysaa, tusaale ahaan company ayaan ku jiraa. Kambanigii mar walba waxaan ka shaqeynayaa khasaarihiisi inaan khasaaro geliyo ama aniga inaan faa'iido helo, isaga uu khasaaro. Waxaa dhacaysa markaa in kambaniga lugta lagu dhigo. Hadda kambaniga One Life oo kale markaan soo qaato, kambaniga One Life isaga wuxuu doonayaa inuu guuleysto, sidoo kale dadkiisa ku xiran wuxuu doonayaa inay guuleystaan, wax bartaan, dhaqaale helaan. Laakiin waxaa jiro dad kasoo horjeedo oo ku dhegan lugta, mar walba rabo inuu khasaaro. Sida waxaa kamid ah Bitcoin kamid ah kambaniyaasha ee rabo inuu khasaaro, maadaama kambanigani uu yahay centralize, wuxuu suuqa ka saari doonaa kambaniyaasha decentralized ah. Centralize iyo decentralize waxaa la kala yirahdaa cryptocurrency marka laga hadlayo lacagaha ama kambaniyaasha sharciga kusoo galay ee lah KYC, wax la dhahaa know your customer, inaad aqoonsanaatid macaamiishaada. Waxaa kamid ah kambaniga la yiraahda ama systemka la raaco ee la yiraahda Coinbase. Coinbase qofka markuu isregister garaynayo waxaa muhiim ah qofka inuu documentigiisa soo xareeyo. Wadamada qaar documentigoodana lama aqoonsano. Marka waxaa la yirahdaa kambaniyaasha sida ah centralize la yirahdaa, laakiin kambaniyaasha aanan qiimeyneyna documenti, laakiin qofkan inuu galo account sameysto, lacag hela bis ah, waxaa la yirahdaa decentralize. Marka kambaniga One Life waxaa kasoo horjeeda, maadaama centralize uu yahay, documentiya uu qofka qasab ku tahay inuu xareysto, meeshu jooga la helo, qofka adresskiisa la helo. Waxaa ka soo horjeeda kombaniyaashii kale ee isku ay ahaayeen ujeedada ay ahaayeen, laakiin haddana aan haysanin aqoonsiga ee centralizeka aan haysanin. Marka waxaa dhacaysa marka haddii marka isku ujeedo aad tihiin qofkii, laakiin adiga aad rabto inuu asaga khasaaro oo isaga aad afgambinaysa meesha aad ka saarto, waxaa laga yaabaa inaad labadiina wada khasaartaan. Taas marka waxaa la yidhaahdaa wada shaqeyn lose lose ah oo labada dhinacba inay khasaaraan, waayo qofkan isku meel ba u socotaan, isku ujeedaa tihiin, khasaarihiisaad ka shaqaysay. Khasaarihiis markaad ka shaqaysay, adiga inaad faa'iido, laakiin ogow adiga isaga waad isku xirantihiin. Sidaa darteed adiga waad khasaaraysaa, isna wuu khasaaraya. Waxaana la yidhaahdaa nidaamka lose lose ayaa la yidhaahdaa. Ugu dambeyn waxaa jira nidaamka shanaad oo la yidhaahdo win win no deal. Win win no deal micnaheeda waxaa weeyaan labadeena waa guuleysanaynaa, laakiin faa'iido ma laha, faa'iido badan ma jirto oo adna ma faa'iidaysid. Tusaale ahaan kambaniga ani aad kambanigan ka wada shaqeynaa, waxaa imaanaysa markaa in kambanigaasi aan ka wada shaqeyno, kambanigaas inaan ka wada shaqeyno. Marka waxaa imaanaysa haddii khasaaro uu imaado ama laga baq kambaniga inuu khasaaro galo, oo si aan kambaniga u badbaadino waa in anigii adigaba aanan khasaarin, sidoo kale kambaniga aanan faa'iido soo gelin, laakiin aan badbaadina so kambaniga uu khasaarin. Marka waxaa la yidhahdaa kambaniga aan badbaadinayna, aniga faa'iido ma raadinayo, adna faa'iido ma raadinaysid. Hadda waxaa la joogaa xilligii kambaniga aan ka badbaadin lahayn in uu baaba'o. Waxaa markaa imaanayso win win, labadeenaba waxaan isugu tagnay kambaniga inaan badbaadino, laakiin faa'iido maan sameynin. Deal ayaa markaa deal ma laha markaas, waayo haddii kambaniga uu faa'iido ama labadeenaba aan faa'iidin ama qof anaga naga mid uu faa'iidi lahaa, deal ayaa imaan lahaa. Dealkaasi hadba qof ayaa qaadan lahaa. Tusaalahan hadda Dealshaker kamid ah. Dealshaker waa e-commerce system oo suuq online ah, qaab online ah oo labada lacagoodba aqbalaya, lacagta cryptocurrency-ga iyo sidoo kale lacagta fiat money aqbalayo. Qofka marka ganacsi ahaan u galana labada dhinacba in ay ka faa'iidaystaan. Haddii laga wada faa'iidaysan waayo, in kambaniga la badbaadiyo inuu khasaaro. Marka faa'iido ma jirto, laakiin waxaan badbaadinay in kambaniga uu baaba'o. Taas waxaa la yidhahdaa marka win win no deal. Labadeena qofna faa'iido gooni ma helin, isku sibaa nahay, maxay ahayd, kambanigan waan badbaadin ama inuu burburo waa ka badbaadin. Marka waxaa la yidhahdaa win win no deal. Nidaamkan marka Runtii waxa uu muhiim u yahay dadka dhalinyarada ah ee soo koraya ee doonaya in ay dhaqaalo sameeyaan. Adduunka saad ogtiin waa dhaqaalo. Hadduu qofka dhaqaalo haysanin, wax badan ma sameyn karo. Ganacsiga markaan u weecano, inta badan ganacsigaan xooga saari doona. Waxaa muhiim ah qofka markuu ganacsi galaayo, qeybo badan ganacsiga siyaabo kala duwan ayaa loo galaa. Ganacsigaada hadduu yahay ganacsi, mar walbo ganacsi aad gashid, waxaad ogaataan ganacsiga wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahda customer, oo ah macaamiishii, iyo dadkii kambaniga iska lahaa iyo shaqaalihii ayaa soo dhexgeli karo. Si markaa qofka kambaniga iska leh uu, maxay ahaday, u ilaaliyo dadka macaamiisha ah ay faa'iido u helaan, sidoo kale dadka shaqaalaha ee kambaniga la shaqeeyo ama dadka networkerada ah ay u faa'iideystaan, iyagana kambanigan uu u faa'iideeyay. Mar walba nidaamka lagu shaqeynayo waa in uu noqdaa win win. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaa jira waxa la yidhahda maanta lagu shaqeysta freelance. Freelancigaasi waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya freelancigaasi ku shaqeeyo, programyo diyaarinayaan ama graphic design ay ku shaqeynayaan ama waxaa la yirahdaa video editing ay ku shaqeynayaan, program ay kusoo saarayaan ama media ay ku shaqeynayaan. Waxaad arkaysaa qofkii inuu isku koobayo hooshii isaga ahayd, isaga keligii inuu isku koobayo. Taas micnaheeda waxaa waye marka in aad adiga mar walba rabtid barnaamijka nidaamkii ahaa win lose inaad raacdid. Sababta maxay tahay? Haddii aad wariye tahay ee wariye madax bannaan aad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad samaysatid dad kula shaqeeyo, inaad samaysatid nidaam aad wada shaqeyn kartaan oo system idinka dhexeeyo, dadkaasna ay wax faa'iidi karaan, adna aad wax faa'iidi kartid. Waxaa jira qof saaxiibadeeda kamid ah ama asxaabta aan wada shaqeyna kamid ah ayaan la sheekeysanayay maalinimadii shalay ahayd. Waxyaalaha uu iiga warramay qofkaasi waxay ahayd calaashan su-aalo badan ayaan mar walba aniga isweydiiya. Waxa uu yiri, waxaan ku yiri, "Arrimahaasi mar walba maxay u dhacaan?" Waxa uu dabcan yiri, waxa ay u dhacaan waxa weeyaan dadka waxay jecel yihiin keli in iyaga ay faa'iidaystaan. Qofka marka uu faa'iido doon yahay, uu doonaya asaga inuu guuleysto, uu doonaya asaga inuu faa'iidaysto, micnaheeda waxa weye waa win lose. Mar walba wuxuu ahaanaya inuu asaga faa'iido raadiyo, laakiin ogow, marka khasaare ay timaadana waxa uu noqonayaa lose ayuu noqonayaa markiiba, ama lose weyn ayuu noqonayaa. Waxa laga yaaba dadka kale inay guuleystaan. Sidaa darteed maanta macnaha waxaan diiradda u saaray qodobadan waxay tahay in la helo dad wada shaqeeyo oo mar walba ka fikiro win win. Win win waa nidaamka ugu fiican ee guusha ama horumarka dhaqaalaha lagu abuuri karo, bulshadana wax looga bedeli karo, dadka ganacsiga rabana ganacsigooda ay ku horumarin karaan. Tusaalaha soo qaato, maanta waxaa lagu jira xaalad adag. Waad arkaysaan coronavirus wuxuu saameeyey dhammaan wadamada caalamka, dhaqaalaha dhan kastoo wadamada dhaqaalaha kasoo gala ayuu saameyn ku yeeshtay. Waxaa bilowday waxaa la yiraahdaa recession ayaa bilowday. Recessionka markuu bilowda, crashki ayaa dhacayo, dhaqaalihii dhulka ayuu galay. Waxaa la doonayaa marka maanta dadka wax badbaadin kara waxaa waaye dadka win win ku shaqeeyo. Haddii aad ogtihiin mediaha waxa uu soo saaray ama inta badan maalmahan laga hadlaya dhinaca dhaqaalaha marka loo eego, waxaa guuleysanaya maanta oo farxay oo reenreen ku jiro dadka ka shaqaysanaya ganacsiga sida dahabka oo kale. Waxaa sidoo kale faa'iido helaya dadka dhinaca gaaska ama shidaalka oo kale ka shaqaysanaya. Waxaa faa'iido helayo dheemanka oo kale iyo wixii lamid ah. Laakiin dadka lacagaha beerka beer lacagaha isku bedeli jiray ama sameyn jiray dhaqaalaha noocan oo kale, inta badan khasaare ayay ku sugan yihiin ee ugu badan, maxay ahayd, wadamada ugu badan. Sababta maxay tahay? Ama ganacsiga waxyaalaha laga iibsan jiro dhan ayaa dhulka dhacayo. Sidaa darteed maanta oo kale marka win win hadduu ganacsigaada yahay ama barnaamijka kambaniga aad ku jirto uu yahay, wuu guuleysanayaa. Waxaa loo baahan yahay marka in aan barano nidaamka win win. Inta badan dhinaca iskuullada marka loo leexda, jaamacadaha, nidaamkan waxbarashada ee dowliga ah inta badan dadka ma baraan in dhaqaalaha, guusha dhaqaalaha ma baraan. Waa laga yaabaa dhaqaalihii in lagu baro, dhaqaalihii aad baranaysaa, lacag sida loo sameeya lagu baraya, sidaad lacag u abuuri laheed lagu baraya, sidaad lacagta u maareyn laheed waa lagu baraya, laakiin laguma baraya nidaamka ah lacagta waxaa ka muhiimsan aqoonta iyo dadka. Inaad dad heshidaa lacagta ka muhiimsan. Dad haddaad haysid kula shaqeey, haddaad haysid lacagta waad soo saari kartaan berri. Maanta haddaad khasaartaan, berri waad soo saaraysaan, laakiin waa inaad dad kasbataa. Nidaamkan marka win to win, win winka waxaa lagu bartaa qaybtan self development la yiraahdo, in la hormariyo nolosha aadanaha, in la hormariyo in qofka uu isdhiso, sidoo kale qofka uu helo dhiirigelin joogto ah, motivation wax la yiraahdo. Haddii qofka uusan motivation helin, qofka uusan helin dhiirigelin, qofka uusan baran, isaga waxaa ka maqan in walaalkiisa ama dadka kale ay ku jiraan siduu usoo saaran lahaa uusan baran, dadla dhaqanka wanaagsan aanan la barin, maxay ahaday, aanan la barin nidaamkan win winka ah inay tahay aan wada faa'iidaysano, aan wax wada qabsano.
Tusaale haddii soo qaato Soomaaliya maanta oo kale, Soomaaliya oo kale maanta, Soomaaliya haddii aad tagtid oo aad tirahdo, "Warnimiyo, qandaraasaan wataa, qandaraaskan aan wato waxa uu ku shaqeynayaa nidaamkan, aniga waxbaan faa'iidayaa, idinkan waxbaad ka faa'iidaysaan." Kasoo qaad nidaamka la yiraahdo solarka la yiraahdo ama qoraxda iftiinka laga sameeyo. Nidaamkaasi marka aan soo qaaday, tusaalahan Soomaaliya aad geysid ama qofkii Soomaaliya uu tago, sidee wax looga wada faa'iidaa? Sidee buu ku noqonaya win win? Win win waxa uu ku noqonayaa, aniga waxaan soo saarayaa qoraxdii ayaan kasoo saaraya, qalabkii ayaan wataa, sidoo kale aqoontii ayaan leeyahay, wax soo saarkii waxaan tababarayaa dhalinyaro, dadkii shaqo ayaan uga abuuraya, shaqo ayay helayaan. Sidoo kale nidaamkii dad baa isticmaalaya korontada maalin hore lacag, shalay lacag ku bixin jiray korontooyinka oo ah electricityda ah. Dadkaas waxay u tahay bishii lacagtay bixin jireen way bixinayaan. Korontadii annaga waxaan siinaynaa, marka nidaamkii waxaan siinaynaa qoraxda ku shaqeynaya oo koronto ku helaan. Halkaas marka maxaa ka dhashay? Halkaas waxaa ka dhashay anigii waan faa'iiday, waxaan keensaday kambanigii, qalabkii ayaan keensaday, sidoo kale dad ayaan tababar u sameeyey, dhalinyaro ayaan tababar u sameeyey oo shaqaalo ka ah, faa'iide ayay heleen. Dadkii korontada bil kasta bixin jiray waxay heleen koronto, korontadii ka jaban oo ka faa'iido badan oo habeen iyo maalinba lagu shaqeyn karo oo faa'iido leh. Maxay noqonaysaa marka? Tusaalaha ugu wanaagsan, win win ayaa halkaa kasoo baxday, waa wax laga kala faa'iidaysta. Laakiin dadkeena inta badan waxa ku qafilan waxay tahay, haddii qofka mashruuc uu la yimaado, lama qiimeeyo mashruucan ma yahay mid win win ah, laakiin waxaa la qiimeynaya hebel lacag buu nagu raadsanaya, qofkan isagaa faa'iidaysanaya, isagaa guuleysanaya, naga daayo. Marka taas waxaa ka wanaagsan qofkii wixii inuu research sameeyo, baaritaan inuu sameeyo, uu barto win win ma ku shaqeyn karnaa, sababto win win markaan ku shaqeyno faa'iido ayaan helaynaa, labadeenaba cid khasaaraysa male. Saddex haddaana saddexdeen saddex geesood cid khasaaraysa male. Afar geesood haddaana wada shaqeynayna, sidoo kale cid khasaaraysa male. Marka nidaamkan waa nidaam fiican, win win win. Haddii lacalla markaa win win la waayo oo ay noqoto inay khasaaro dhacdo, in la badbaadiyo labada dhinacba inay khasaaro gelin oo barnaamijkan uusan burburin, taasna waxaa la yidhahdaa win win no deal. Labadaas ayaa ugu fiican marka nidaamka. Haddii aad dooneysaan nidaamkan, sharaxaad badan oo nidaamkan ku saabsan, dabcan anigu hadda halkan kuma soo koobi kari, waxaad aad geli kartaan ama aad ka baran kartaan buugag ayaa jiro. Think and Grow Rich buugga la yiraahdo asna badana nidaamkan ayuu ka sheekeeyaa. Nidaamkan sidoo kale waxaa ka sheekeeya buugga la yiraahdo Rich Dad and Poor Dad. Way badan yihiin. Sidoo kale iyagoo cashiro ah qofka oo koorsooyin uu u qaadan karana waa laga heli karaa, sida Udemy oo kale qofka uu ka heli karaa. Waxaa jiro jaamacado ama kolleejo bixiyo qeyb online ah cashirada bixiyo. Marka qofka wuu raadsan karaa si uu markaas u guuleysto, uga faa'iideysto barnaamijkan. Waana wax la barto oo loo baahan yahay dadka inay bartaan marka ay ganacsi sameynayaan. Ka hor intaad ganacsiga bilaabin ama kambani abuurin, inaad baratid nidaamkan win win iyo sida looga wada faa'iideysan kara labada dhinacba. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.